Dhabtaada ayaan ku jeer ku jiifsaday oo la dhahayay, haddaan dhabanada macaan carfooni kaa dhunkaday, bogaaganaan dhexgalay.
Weligaa jacayl dartii ma weyday?
Jacayl dartii ma weydaa?
Ha.
Ha, waa ubaxareedi kaa burumay, ilasweeya manka iftiishay, waa udugilaa xadi deeqay, arageeda waan ishqaraaray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba aad baa idiin salaamaynaa. Halka iga daawanaysaan waa Facebook pagekayga Hurre Buuba iyo YouTube channelka Hurre Buuba. Caawa waxaa dhinacayga fadhiya walaalkay alfanaan Saalax Sanaag. Saalax, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal, adiga iyo asxaabtaadana kugu xidhan aad baan u salaamayaa. Wayna kaa.
Sharaf weyn bay ii tahay, waa ku faraxsanana caawa ila fadhidid.
Sidoo kale, sidoo kale.
Waxaan rabaa barnaamij yar oo su-aalaha, afar su-aalood oo noloshaada ku saabsan iyo afar su-aalood oo ah weligaa ma samaysay. Kolleyba kuwa hore waa ka baxsanaysaa, laakiin kuwa dambe saabada ku jirtaa.
Sax.
Su-aalahayga haddaa u gudbo, su-aasha koowaad waxa weeye, waa su-aal iska basiida. Saalax magaciisa saddexan waa maxay?
Udhow, magacayga oo dhammaystira waxaa weeye Saalax Cabdirasaaq Maxamed.
Waayahay, Saalax Sanaag dhan honesty.
Saalax Sanaag noonanist.
Waayahay Saalax, intee qof kula dhalatay, intee walaal kula dhalatay?
Hurre, waxaan walaalanahay 11 walaalaan leeyahay, anaa ku 12.
Maasha Allah, isku mid baan nahay aniga adi markaasi. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, Saalax adduunka muxuu ugu neceb yahay?
Wax badanaa necbahay baa jira. Su-aal yacni hal waxaan kadiisaan leeyahay maanta waxaasaan ugu necbahay malaha way jirayaan, laakiin qofka waxyaalo badan oo aniga adiga ka sinaan karnayn wada necabnahay baa jirta.
Hal iyo laba maxaa la dhihi karaa?
Beentaan horta garanaya kow.
Haye.
Kow, taasaan horta garanaya.
Waayahay, taas waa isla qaadanay beenta.
Ha.
Annaga laftirkii taa waa kula necbahay.
Sax.
Su-aasha afraad oo su-aalahaas ka basiidka ugu dambeysa waxaa weeye, Saalax, ma jirtaa heesahaaga hees gooni kuwa ah oo adiga ku khusayso, dareen gooniya kugu leh?
May, ma jirto.
Hees adiga kugu saabsan aqaadi ma jirto?
Ma jirto.
Waayahay, afartii su-aalood ugu horreeyay basiidka halkaasna kaga baxnay. Dhextaalka barnaamijkaa soo gaarnay.
Sax.
Waxaa jirta hees aanu si khaasa u jeclahay oo heesaha ugu dambeeyey ka mid ah.
Sax.
Waana heesta hadda ugu dambeysay, Ismaandhaaf.
Sax.
Waxaan rabnaa inaan bal marqac nooga siisid.
Sax. Dhabtaada ayaan ku jeer ku jiifsaday oo la dhahayay, haddaan dhabanada macaan carfooni kaa dhunkaday, bogaaganaan dhexgalay.
Allah yacisag, Ilahay codkaa kuu barakeeyaa leenahay.
Mahadsantahay.
Waxaan ku xijinaynaa afarta su-aalood oo adkeyd. Afartan su-aalood mana adka mana fududa, laakiin waxay ku saabsan Weligaa ma samaysa weeye.
Ilaahu khayr ka dhig. Ilaahu khayr ka dhig.
Su-aasha koowaad waxa weeye, Saalax, weligaa jacayl dartii ma weyday?
Sax. Jacayl dartii ma weydaa?
Ha.
Ha.
Waqti may ahayd?
Wallahi ma xasuusta, laakiin ha, wax waa jeclaan kartaa waana ooyi kartaa. Ibna qof aan ooyin isaga qof noolba.
Waa warey.
Waan indhihiisa ilma ka iman, ama jacayl ha ahaato ama marxalad kale nololeed ama qof jecel yahay oo geeriyooda.
Waa warey. Ehlo caashiq baa taa, ma la dhihi karaa markaa?
Sax.
Su-aasha labaad waxa weeye, tanna way adag tahay, saaba dabaalna adiga ku jirtaa.
Sax. Haye.
Qof aana weligaa xiriir mala samaysay, yani qof media ku jiro, public figure ah?
Xiriir yani sidee? Qof dumar oo social media ku jira ma wada sheekaysta?
Ha.
May.
Ma jirto. Waayahay, labadaba ka gudubnay. Tii saddexaad baa u gelaynaa. Exkaaga arooskeeda ma tegi lahayd?
Qof aan wada sheekaysan jirno wax naga dhexeeyey arooskiisa ma tegi lahayd?
Ha.
Hadduu ku soo casuumaha.
Ma tegi lahayd?
Tegaysaa hadduu ku soo casuumaha.
Waayahay, taasna waa ka dabaaratay.
Sax.
Su-aashii ugu dambeysay oo afraad weeye, Saalaxow, qof aad maalin garab uga baahnayd oo garabkaaga ka weyday, maalin hadduu garabkaaga soo baahdo, garabkiisa ma istaagi lahayd?
Ha.
Taas waa waajib.
Waajib weeyaa. Maya, dee intaasaaba aarsiya qofka. Qof intaad u baahatad garab ka weyday oo isagu kuu soo baahday inaad garab siiso, taasaa wax walba oo ka qurux badantay, intaasaa isaga ku dhibaba.
Waa runta. Barnaamijkeena guntii gabgabada soo gaarnay oo ku faraxsanana caawa barnaamijkii kasoo muuqatid. Sharaf weyn bay ii tahay.
Walaalkay, aad baa mahadsan tahay. Waa ku faraxsan anigu inaan barnaamijka caawa kaala qayb galay, waan asxaabtaadii hor fadhiyo, aadna u salaamaya wayna kaa.
Hal hees oo lagu gabagabaysid baan jeclaan lahay.
Ii door, adigu ii door.
Hees aad jeceshahay oo heesaha ka mid ahay.
De nin xoolihiisa ma kala jecle, adigu soo qabow.
Heestaad ugu horeysay.
Waa ubaxareedi kaa burumay, ilasweeya manka iftiishay, waa udugi laaxadi deeqay.
Arageeda waan ishqaraaray.
Axyaa sawt, Ilaahay codka ku barakayaa leenahay.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkeenni waa naga intaa. Aad baan idiin salaamayna dhammaantiin. Ciao ciao.